Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa idin salaamay meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaa la yidhi maalin maalimaha ka mid ah lo, hadda lo'da aad taqaaniin waayo, ayay waxay timid khasriga sultaanka ama boqorka ayay timid, ayadoo rabto runtii inay la kulanto boqorka. Markaasaa waxaa lagu celiyey ilbaabka, waxaana celiyeen waardiyaha ama xaaris ilbaabka ayaa waxaa yidhi ma iska geli kartid adigoon amar qaadanin. Dabcan khasri walba ama madaxtooye ma la iska geli kara isagoon fasax la wadanin. Okay tiri ha leego tago, lo'aa bannaanka joogto, sultaano inay kula hadashay rabtaa soo dhaha. Sultaankiyaa loo tagay, waxaa la yidhi lo'aa bannaanka joogto inay kula hadashay rabtaa. Sultaanka wuxuu yidhi hala soo geliyo, wixii rabto aan weydiinaynaa. Lo'dii markay sultaanka u gashay way salaantay, waxay tiri waxaan soo doontay xaqayga ka muwaatin ahaan, xaqa aan ku leeyahay dalka ayaan soo doontay, ayay tiri lo'dii. Sultaankii wuxuu yidhi okay, xaqaa soo doonatay ma aho, dalka maxaa u qabatay lo' yahay? Lo'dii sabab ay u timid iyo muwaatinnimadeeda iyo dalka wixii ay u qabatay ayay sharaxday. Waxay tiri ugu horeen hilibkeyga ayaa cuntiinay tiri, tan lamaad caanaheega ayaa cabtiinay tiri, tan saddexaad maqaarkeygana waa ka ganacsatiinay tiri. Marka qof aniga iga wadanisan ma jirtaa? Boqorkii wuxuu yidhi sax waaye, maanta laga bilaabo waxaan kuu magacaabay wasiirka xoolaha ayaan kuu magacaabay. Lo'dii waa soo baxday iyadoo faraxsan, farxad meelay isdhigta wayso. Waxay la kulantay baqal. Baqalkiyaa yaabay lo'daanoo faraxsan maxaa daari uu yidhi. Markaasay tiri aniga waxaa la ii soo magacaabay wasiirka xoolaha maadaama aan ahay muwaatinad lo' la yidhaahdo. Baqalkii isagana waa soo baxay, sultaankii ayuu u yimid, qasrigii ayuu wuxuu yidhi sultaankii inaan la kulmaan rabaa. Waxaa la yidhi ukaadi in lagu soo amar qaado waaye. Sultaanow aa la yidhi baqalaa bannaanka jooga inuu kula kulmo ayuu rabaa, ee ma soo fasaxnaa? Wuxuu yidhi sultaanka soo fasaxa, isagana wuxuu rabo waa arkaynaa. Baqalkii sultaankii ayuu la kulmay, ugu salaamay. Bacda salaan wuxuu yidhi lo oon aniga kalaan dheereysanahay inay wasiirka maxaa la dhihi jira xoolaha noqoto, anigoo baqal ah aan waxba noqon waayo sidee ku dhici kartaa yidhi, anigoo muwaatin ah weliba. Markaasuu boqorka wuxuu yidhi baqalow, lo waxay waddanka u soo qabatay way sheegtay, adiga waddanka maxaa u qabatay si aan wax kaaga dhigno? Baqalkii wuxuu yidhi aniga dabaabaadkan iyo shilkahan iyo suugaan la ridaayo xilliga dagaalka la galaayo qofka dushiisa lagu qaada ayaan ahay. Ciidankan arkaysiin socdo ninka dushiisa ay fuulaan ayaan ahay. Nin aniga iga laandheeraysan maa jira macnaha. Okay ayaa la yidhi, maadaama uu sheegtay isagana sababta uu xaq uga yeeshay in mansab loo magacaabo, waxaa loo magacaabay bakhalkii asagana wasiirka gaashaandhigga. Waa soo baxay isagoo faraxsan bakhalkii. Baqalkii wuxuu la kulmay dameer, ileen dameer iyo baqal inta badan ma kala foga, waa isla joojoogaan. Markaasoo baqalkii faani wuxuu yidhi dameerkii u faani laga bilaabo maanta uu yidhi wasiirka gaashaandhigga aniga waay. Alximaar wuxuu yidhi dameerkii see ku naqiya yidhi adiga yaa kuu magacaabay ee sultaanka waay macnaa. Ximaarkii asagana waa soo baxay ama dameerkii wuxuu yidhi khasrigii uu yimid, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan la kulmo sultaanka. Markaasaa la yidhi sug a lagu soo amar qaaday. Sultaankaa loo tagay, waxaa la yidhi ximaar ama dameer ayaa bannaanka joogo, wuxuuna rabaa adiga inuu kula kulmo. Boqorkii wuxuu yidhi wakti ma haayo, laakiinse ballan kale ayaan siin doonaa, waa la kulmi doonaa. Dameerkiyaa loo yimid, waxaa la yidhi boqorka hadda wakti ma haayo, laakiin ballan dambe ayuu soo. Dameerkii waa diiday inuu dhaqaaqa macnaha ilaa wiila inaan la kulmo waa yidhi. Dameerna hadduu mar istaago ma la dhaqaaji kara, waa ogtahay aaduu madax adag yahay. Boqorkii waa ogolaaday inuu la kulmo dameerkii.
Kadib dameerkii gudaha qasriga ayuu usoo galay, wuxuuna la kulmay boqorkii. Warba wuxuu ka bilaabay asagoon basalaami, wuxuu yidhi: anigoo bakal ka aqoon badan, ka laan dheereysan, oo meel walbana ugu badan, haddii ay noqoto tuulo, haddii ay noqoto magaalo, meel walba anaa ugu badan, ayuu yidhi bakal. Dadka anay yaqaaniin haddaan ay ximaarow yidhi, haddaan ay dameer, dadkeenay yaqaaniin, bakal ma yaqaaniin. Sidee bakal loogu magacaabi karaa wasiirka gaashaandhigga, ayuu yidhi. Anigane aan waxa la-aan ku noqon karaa, uu yidhi. Macnaa sultaankii waa fiiri, wuxuu yidhi: ximaarow, lo waa sheegtay waddanka wixii ay usoo qabatay, saasaa anaga mansabkeeda ku siinay. Baqalna waa sheegtay waddanka wixiisu soo qabtay, saas ayuu wasiirka gaashaandhigga ku helay. Adiga dadka anaa ugu badan iyo dadka anay yaqaaniin looma baahnee, waddanka maxaa usoo qabatay? Markaasuu waa qoslay dameerka, wuxuu yidhi: shaqada ugu badan qasrigaaga hadda aa fadhisiduu yidhi, ninka qabto dameer waa is yidhi. Haddii aniga aan ahaynuu yidhi, dameerka ugu badan ayaa shaqada qasriga qabta, ayuu yidhi. Waxa hareerahaaga fadhiyana dameer waa yidhi, kulligood ximaar waay. Waxa kuu codeeyeyne madaxnimadan maanta aa ku fadhisid iyo mansabkan aa sheeganaysidne ximaar waa yidhi. Haddiis ximaar ahaa lahayn ama dameer, adi suldaan ma ahaa lahayn, hareerahaagane saa ma loo fadhi lahayn uu yidhi. Marka dowladdaada iyo suldaannimadaadaba anigoo ximaar ee ay ku taagan tahay, uu yidhi. No, boqorka waa gareystay. Marka suldaanka waa gareystay, wuxuu yidhi: okay, laga bilaabo maanta la taliyaha gaarka ee qasriga balaatil malaki ama suldaanka ayaa tahay, uu yidhi. Ninka gaarka aan la tashan doona ayaad noqon doontaa, ayuu yidhi. Ximaarkii farax farax versus gees way lo waxa la siiyey wasiirka xoolaha, moogtahay. Baqalaa kuu soo yiri wasiirka gaashaandhigga la siiyey, moogtahay. Laakiin aw ximaar dheriga iyo dheefta meeshay u dhowdahay dhinaceedaa la geey. Macnaa Maxaas naqdi? Mustashaarka gaarka ama la taliyaha gaarka sultaanka is naqdi. Haddii ay sheekadan ku cajabisay, fadlan noo share gareeya videogan, TikTokeygana follow isoo dheh, leegana sida darandooriga ha usoo dhaco xabadahoo kale. Koleetaba commentiga iima furno, mana rabo inaan furo, lianno dadka qaarkood waxay commentiga usoo qoraan in commentigooda lasoo qaata, reaction laga bixiy, taasna aniga faadima wihi. YouTube-keygana waa igala xiriiri kartaa Dhanaane Media. Fadlan ila soco sheekadanne, waa sheek iska caadi, ciday ulajeeda gaar ma laha. Waxaan idin leeyahay nabadino iyo noola kulanto.